Shirkadda duulimaadka Horn of Africa ayaa duulimaadkeeda ay ka waday qeybo ka mid a Bariga Africa waxa ay maanta markii ugu horeysay dad rakaaba ka qaaday magaalada Doolow, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolada Gedo ama gobolka Gedo, waa wariye Maxamed Qani Xuseen Kuusow oo warbixintan halkaa inooga soo diray.
Diyaarada ay leedahay shirkadda Horn of Africa Aviation ayaa maanta markii ugu horreysay kasoo degtay garoonka degmada Doolo Soomaaliya, taasi oo siday rakaab ay kasoo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana ay rakaab kale ka qaadaysa garoonka degmada Doolo Soomaaliya. Waxaa halkaasi ku sugnaa qaybo ka tirsan maamulka degmada uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo si diiran ugu soo dhaweeyey dadkii saaraan diyaaradda iyo sidoo kale dadkii watay diyaaraddaasi. Qaar ka mid a shacabkii u duulayay magaalada Muqdisho iyo kuwii kasoo degay diyaaradda ayaa la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Channel.
Taas qolada keentana waa umahadnaqaynaa, waana ku faraxsannahay. Gobolka danbay u tahay. Aad iyo aad baan waddadan mataqaanaa ugu rafaadnay haddaan nahay gobolka Gedo, ama Nairobi inaan soo marno oo Nairobi aan soo baxno oo Mandheer aan ku degnay, dhibaato badan baan aan ku qabnay. Haddana 1 saac iyo 10 daqiiqa aan soo soconnay.
Waxaa weeye, aniga waxaa la yidhahdaa Colonel Cabdi Maxamed Ashkar Cabdiyar ku magac dheer. Waxaa farxad noo ah inaan maanta ka duulayno degmada Doolow, si nabadgelyaana aan ku tegayno Xamar. Waana waxaan odhan karnaa waa horumar, maxaan ku rahdaa, ay gaadhay degmada Doolow.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Doolow ka duulo, Muqdisho u duulo, 5 sano ka bacdi markii aan Doolow joogay. Intaasna aan u joogay inaan helo layn aan Muqdisho ku tago. Maamulka degmada, dadweynaha, ciidamada, aad iyo aad baan ugu mahadcelinahayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Doolo Soomaaliya Aadan Barre Cali ayaa dhankiisa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin, ayna cid walba oo fulinaysa adeega bulshada ay kusoo dhaweynayaan garoonka caalamiga ee degmada Doolo Soomaaliya.
Waddan waa imaan kartaa. Haddana waxaan rajaynayaa say u bilaabatay inay sii socoto kambanigan iyo diyaaraddan. Annagana waa aad baan usoo dhaweynaa adeega degdega ah oo ka socda Muqdisho ilaa Doolow. Waan soo dhaweynaa, amnigoodana waa sugaynaa, insha Allahu tacaala.
Nuur Sheekh Maxamed Buraale oo ah wakiilka shirkadani ee gobolka Gedo ayaa sheegaya dhankiisa inay xilligan wixii ka dambeeya dadka deegaanka ugu baaqayaan inay u hayaan adeeg duulimaad oo markaasi jaban, sida uu sheegay.
Waxaa maantay sharaf inoo ah, farxad inoo ah in aan maantay gobolka Gedo aanu u samaynay duulimaadkii ugu horreeyey, annaga oo aada ugu faraxsan kuna qanacsan duulimaadkaas aanu gobolka u sameynay, xarunna aan uga dhignay degmada Doolow. Waxaanu insha Allahu samayn doonaa duulimaadkaas, waa sidaan u bilownay, waana wadi doonaa. Bulshada Soomaaliyeed oo ku dhiban maritaanka dhulka ama ayba dhibaysaba qalabka ay soo qaadan lahaayeen ay dhibka badan kala kulmay, waxaanu ugu baaqaynaa in kasoo qayb qaataan duulimaadkaas aanu u sameynay, ka faa'iidaystaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay arrimahaas ayaa ka ah.
Waa markii ugu horreysay ee garoonka degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo ay isticmaalaan shirkadaha duulimaadka ee dadka shacabka ay leeyihiin, waxaana taasi ay noqonaysaa mid qayb ka ah horumarka degmada Doolo Soomaaliya ku tillaabsatay sannadan 2012-ka. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel,